Jacayl ma hayo jabta carab hadda sheekh qooq baa hayay qalbiga gaadhay markay iska dhargeen bay kala tageen.
Ha jeclaan dheh, ha jeclaanin dheh, haddii dulmiga rasmi tahay gabadha ha jeclaan dheh, walaa waa tii kuduugi leedahay.
Wallahi Wallahi Fatuush waan u baqayaa. Ha sii daa. Sax. Garac wey wallahi, waa wiil hoog wallahi, reer beri waayaha. Soo qaad kitaabka.
Aniga waa ka dareem wallahi inuu gabadha
Yo, wallahi kitaabka wax ciyaara waa haystaan dadkaas alla.
Faatuushana lahaa lamayaay duufaan meeshiisa.
Waraa dhegeyso, waraa qoqaago, waraa qoqaago.
Maxaa dhacay abti?
Hadallada dhaqan xumada iyo gafka meesha hooyada annaga
Ama falow.
Wallahi reer berigu waa garac, intay kalluunka dhargaan bay dadka iska fuulayaan.
Duufaano, duufaano, duufaano.
Bal mayagaa dhalay haye.
Reer bari meesha ka saar.
Ciil Wallaahi bilaa ciil ma qabeen hadduu xataa gabadha soo dhadhamin.
Bari inaa aniga ahay ogow.
Reer bari meesha ka saar qooqaaga.
Adoo reer beri maxaad ka garanaysaa? Waxaad tahay sujuubiye.
Qoqaaga uu dhihi karaa daaya duufaan is celi saaxiib.
Waraa kan dhafarkii baa caawa gaaray.
Ma dhihi karo, soo dhihi karaa.
Bismillah dagaal badanaa idhaaf.
Bari galay.
Alla ma dhafar baad igu timse caawa dhan waxaa lahaa hebel baa yidhi, heblaayaa tidhi, commenti baa lasoo qoray.
Yo, shan kun
Aniga hadaa ku arka madaxa kaa jaro waa inaa ballana sugay.
5000 oo baa xilligaas soo jeedaa.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso fiiri, waxaa jira xiliyaa la dhaaran.
Laba afar lix
May maqashaan?
Abaayo.
War aan isqabsanno. Waxaa jira xiliyo aan la dhaaran, salaada subax iyo lama dhaarto. Acuudu billaahi.
Ha la dhaarto, ha la dhaarto, uhdu uhdu uhdu.
Seynabey, Seynabey.
Waxaa la asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah walaa ilaaha Bismi illaahi, subaxii wa asbaxnaa baa la yidhahdaa, alxamdu lilah baa lagu daraayo, waa sidee?
Seynabey, labada cirguduud baa la dhahaa.
Asbaxna walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah, allahu akbar, walaa xawla
Labada cirguduud baa la la
Wallaahi subaxii Subaxa ugu horeysa ee salaatu subaxda dadka tukada baa lagu yiri, dadka
walaa quwwata illa billah.
Fiiriya.
subaxii iyo weliba casarkii tukadaa.
Fiiriya.
Waa waxa ha.
Saaxib maa degtina.
Ma soo gashay.
Alo, masaajid baa ag taagana, masaajidaa ku tukan doona. Ina lillahi wa inna raajicuun. Qalbiga ay xanuun.
Wiilka dhaarta ka daaya, laa ilaaha illa Allah.
Naafatuush baa tiri qalbiga xanuunaya.
Arrinka faraha kala baxay saaxib way ila Istaaga fiiriya, masaajid ag taaganaay raadii tijaabtay.
Hooyo asheeday mudgal mudgal iska ilaali kaamirada asheeday. Ma Fatuush baa caawa ka cabanaysa oo laba laba bilood xidhnaata cidiyo aan tukaninba.
Maya, Faatuusha dhegeyso, Faatuusha dhegeyso. Faatuush awsu Faatuusha may maqashaa?
Shakiiba ma maqlaysaa?
Faatuusha may maqashaa?
Saaxib.
Abtii war horta abtii baa tahay.
Abti waa fiican. Abti arrintan la yaabana ay ka naagtan Fatuusha dhahaya waa munaafaqad weyn baa.
Waan arkaa qalanjin.
Oo iyo cesho arrinta faraha ma kala baxaa?
Naa Faatuusha aniga may maqashaa?
Abbaay gaarigiina wuu seexdaa.
Haa.
Waba laga aamusa.
Haa.
Horta subaxii waa xilliga
Naada waa la dhaaranaya wallahi subax dhaaranaya ku tuurna qolka kaa bilowgina iska saarno.
Awow. War awowa balukaadi dee, annaga maxaad la ordaysaa? Dhaarta ma ciyaar baad mooday mise waxaad u haysataa wax meel laga soo qaaday?
Oo xagga damka wadaadada soo dhigtay maanta soo ilaa dhaartahay.
Waa salaad subax, masaajid bay ag taagan yihiin. Wiilka hadduu ishubo oo farsakar yahay oo uu hubo inuusan waxan gelin ha dhaarto, laakiin isagoo dadka qancinaya hadduu hadda dhaarto, wallaahi inuusan gaadhayn duhurkii. Maxaa ku daaray isagoo khalad galay? Laakiin hadduu ishubo
Ha soo fadhiista waan u sheegaynaa.
Fatuushay wiilka si tartiib u wareysato.
xiliyaa la dhaaran baa jiray. Almiina xataa dib u dhig, waqti sii dhaarta almiina.
Dabsaarkiiyuu ka dhaaran, uurka xataa ha ka dhaarto, dabsaarkiiyuu ka dhaaran bal. Alla anagaa waxaa ragna.
War ma Faransiis baanu noqonaa.
War horta wiilka loo duceeyey, wiilka horta biri waa safar.
Ilaahay nabad ha ku geeyo.
Ilaahay nabada.
Ilaahay nabad.
Fisika maxaa tiri? Ha ka dhaarto dabsaarka ha ka dhaarto oo maxaa horeeya Dabsaarka iyo uurka yaa horeeya?
Dhaaran, dabsaarkiiyuu ka dhaaran.
Xaq bay ku eedaantaa.
Fiiriya. Fiiriya.
Haddii la dabsaaro soo iska iman maayo uurku.
Fiiriya.
Aamusa, aamusa.
Kutubka waa kan.
Haye.
Kutubka waa kan.
Haddaad istisha qabin ha taaban.
Kutubka waa kan.
Anigaa waa cabsaday wallaahi.
Aniga ma rabi in agteeda lagu dhaarto, waa ka baxa kiiska, wallaahi ma rabi.
May waxaad waxaad samaysaa gaariga ka bax.
Naada sugaya macana anagaba istisha qabta haddaad doonto kitaabka dhig.
Gaariga ka bax, gaariga ka bax, qoqaagaaba macalinku in kutubyada lasoo aruuriya.
Shaqabtad hoos buu u geliyay ka hor alla kala garaacsanaa.
Dhiib kitaabka.
Maya.
Kitaabka dhiib.
Keliya eeg, keliya hal mid ha ku dhaarto, inay foosto tahay uusan arrintaa timid wax ka ogeyn.
Internetkii hadda iga hadlaabay dhihi rataa Faatuusha. Dhaari wiilka yar walaala.
Ha maya, inuu arrintaa hadda social mediaha timi ha ka dhaarto.
Mobilkaas waa damay, saas u damay mobilkaas.
Okay, social media keliya ka dhaarto wiilka dabsaarka.
Haa, mobilka waa damaya, soo qabsada isagii.
Arrintaa social media. War waa salaad subax, wallaahi bilaahi kitaabkooda wada qabanaya.
Ka kutubka markay soo qabsato qadka ka halaaba shaydaamad yar.
Ha, waxay tiri kitaabkan soo qaadaya.
Dadan wayse qabanba kitaabada la booday ilaah nacdaabin. Inanka noloshiisa laga galaafta laydisa naaka halaka ah.
Fiiri Seynab Jiji aawe.
Yaa.
Abaayoy kitaabku walaa horta wax ciyaara maaha.
Waa kana Obama, Obama soo celiya, Obama waxbuu ogyahay, bal soo celiya.
Oni oo Salmay, Salmay.
Waar naga tag dee, soo celiya laana nagu meeraysa ku dhow baamaan marna waxba kama
Wallaahi
Waar masug daawo waa.
hadlayo.
Yo, Salmay, su'aal baa ku weydiinaya Salmay.
Obama soo celiya, waxbuu qashin rabaa markaan.
Madaxweyne. Mudane madaxweyne Salmay, su'aal baa ku weydiinaya.
Haawno.
Wanuu ninkan Obama ugu qorata.
Ninkaa waa aaminsanahay, I don't know why wallahi.
Midda kale waa jimce.
Isagaa wuxuu yahay nabiibiya nabiibiya. Soo saar halkaas.
Wiilkaa anigu waa aaminsanaya, soo saaraniyo Obama soo
Suga, suga, inankii baan soo saarnay, duufaan baanu soo saarnay naga dee duufaan baa noo dhaarinaya kitaab hor yaala xagga qolka daaqada u banaysa.
May, aniga hadal badan ma garanayo. Kelmad baa meeshan usoo fur, qol baa hadda ii furna, waa iska sheekeysanay. Barnaamijka qabiilka raba gabadhaas inaan ka hadlo.
Next year ka dhigaya soo gabeyn.
Gabadhaas aniga
Walaalayaal, dee inankii kitaabka aad u dirteen gurigiibuu fadhiyaa, uu hoostuu joogaa.
Inaa yaro.
Shakiib baa u degaya, waxba haysta awood.
Okay, anaa degaya.
Shakiibow deg. Daarta xagga hoose ka dhigaysa deg.
Anaa degaya hal mar.
Inaa yaro hal daqiiqa hadlaya ii kaadi.
Hadal walaal, hadal.
Sheekada qabiilka ka hadlaya. Nin horta gabadhan hooyadeed baa Mareexaana, ana hooyadeed baa Mareexaana. Xagga hooyada baa iskaga dhownaa 100%. Gabadhan iyadu waa gabar dudublaa, ma dhibaan maaha. Reality inii sheegaya, ma fahanta? Hooyadeed baa ciyaal ma dhibaana ay dhasha, ma fahmaysaan? Marka taas ogaada, gabadhaas waa gabar dudublaa. Intaasaa raba inaan ii sheego, hooyadeed baa ciyaal ma dhibaana hooyada dhasha.
May dhib male hadday ma dhibaan noqoto, xataa anaga qabiiladana madaxay noo saariye.
Intaasaa ilaa xaqiijinaya. Marka waa ini salaamaya, barnaamij weyn insha Allah.
No, no, qofkan qabiilistaha iga deji bal horta.
Obama kan Obama.
Thank you, thank you. Aad baa mahadsantahay Obama.
Adiga Islaan Maxamuud baa taa laangaa baa tahay.
Haye. Haye.
Waar adiga Waar Obama marka horena qabiil buu yidhi, Dhulbaanta ima wareysanayo, marna wuxuu lahaa ma jeerteen buu
Qurxo Obama. Obama.
Warba Shakiib oo kaala.
Cumar Maxamedow inankiina qabsada naga ku dhantay qabiilka naga qolkayga qabiilka kama hadle. Siidaa duufaanow, haddaad is hubto.
Iif flash iif.
Duufaanow dhegeyso.
Flash iif.
Muud ha laga wada galo, qof hadli kara ayuu jirin, inankaa waxbaan u sheegayaa.
Okay, Qooqaago may maqlaysaa?
Ii kaadi duufaanow, intaana dhaaran ii kaadi.
Wallahi gabadha anaa
Duufaan hal mar intaa dhaaran.
Duufaanow intaad waa ku tuuraya walaahi duufaan, haddaa intaad nala hadlin dee nala hadalda walaal.
Qooqaago horta waa Qooqaago jooji.
Duufaano, anaa og inaa wasta yaa akhi, lama dayn karo gabar yaroo qalankaa lama dayn karo, anaa og inaa taraarixin.
Muud gal. Lama laga
Bal kaamirada soo jeedi. Kaamirada soo
Bal biliis muud ha naga galo inanka.
Qof kala kutubka gacanta gelinayo malay.
Haye, bal kaamirada soo jeedi, kaamirada soo jeedi.
Naabal walaal, naga aamuso, muud gala biliis aan biliis tee.
Dee haye, ma saasaa loo dhaartaa? Waa inuu kaamirada
Maya, fatuushay kaamiradan qabo. Fatuushay kaamiradan qabo.
Weli horta waxaan rabaa Qooqaago.
Inanka yar mustaqbalkiisa yaan laguga ciyaarin. One minute gudahood mustaqbalkaaga yaan lagaaga ciyaarin haddaadna maqlayso duufaanow.
No, duufaan horta isdeji.
Haddaad falkaa ku dhacday gabadhaasaad isu tagteen, gabadhaasaad isu galmooteen.
Gabadhiyo hadalka badan iska daaya, wiilka ka warsuga, isaga ka warsuga, hadalka badan iska daaya.
Faatuushay faraa ka qaad kitaabka, bal kitaabka meesha nadiif maaha aad saaraysaana waa gaariga barida la saarayay.
Gacanta waar muxuu yaa kitaabka gacanta saaraya? Ma qof kale?
Bawdiyihiina saara, bal lugahaaga saar kitaabkan haddaba. Fatuushay kaamiradan qabo.
Fatuush kaamirada qabadha dee.
Fatuushay kaamiradan qabo bal.
Wejiga keliya
Inankan ku qabo, ha dhaaran haddaba na dhegeyso.
Wejigiisa ku qaba dee, wejigiisa ku qaba isaga yaa.
Warniyo aniga war aniga weeye niyo fanaanada qaban waa arkaa, gacmahaygana waa la arkaa. Nagala tag dhaqan xumada hooyadaa wejiga ka hoos. Ugu qaban.
Waar ma ishubtaa?
War waa isubnaay niyow.
Qooqaago abti ma dhegeysataa?
Abti ma ishubtaa?
Duufaan
Noloshaada ha halaagine.
Duufaano horta kitaabka ku horta Horta dadkaaga dhegeyso, doqonta ku dhashay.
Duufaan ii kaadi saaxiib hal mar. Duufaan horta dhegeysta saaxiib.
Dad baa ku dadkaaga
Horta dee duufaan oo
Duufaan
dhegeyso duufaan.
kitaabka nagu taniyo inaad muudii gala bayla kalena la hadlaye.
Aniga buuq maxaa noola yimaada duufaan horta nacalada ku dhashay wasmaana ku qabsan kara anagu.
Duufaan oo kaamiradan isku wada qabo Inaad adigii tahay baanu arkaynaa, annagana na dhegeyso haddaad Ilaahay ka baqaysiyo ummadiisa.
Waxa dhaqan xumaaniyo. Wani horta qooqaago weligaa maxkamad maadan tegin miya adigu?
Naftaada one minute ha u halaagin. Walaal qaaran xidhiidhba ka dhacayno habeen qura isu yimi baa isfuulaa, laakiin naftaadan ha u halaagin hal maalin qura, hal sikin qura.
Qofka horta Niyo qooqaago weligaa maadan aadamiya maxkamadda horta sug, horta wax soo qabata hadday hal qof yaa ii digi kara.
Yo, horta hal mar dhegeysta arka iyo Qooqaaga iyo Seynabey.
Yarka American adeerkiisa ma soo
Horta hal mar dhegeysta waa degayaa
War anagu adeer iyo qabiil ma garanayno, ha iska jooga adeerkii.
War Qooqaago hal mar dhegeysta waa degayaaye. War saaxiibyaalow dhammaantiin Ilaah baa idinku dhaafshaye.
Iska saarnow niyow.
Waa maalin jimco ah. Ilma adeeryaalow ka daaya dhaarta. Saaxiib ninkan waxaa laga yaabaa waxyaabo uusan ku fikirin dhaar darteed u aaday.
Gabar qaldan uu wasay yaa akhi, gabar qaldan uu wasay.
Ilma adeer ina adeeray Salma ka dhaca. Qooqaago Ilaah baa idinku dhaarshay waa maalin jimco ah ka dhaca.
Madaxweyne tartiib soo noqo.
Hay hay, icishta icishta.
Ka dhaca dhaarta.
Yani waxaa ka wadaa arrintii banaanka keentay muu isdhehaynin noo haddana inuu iscadeeyo wuu ku qasban yahay asoo dhalinyaraa uu taraarixi karaa.
Adiga maaha waa ilmaha Cali Dheere, tartiib.
Hay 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 hay.
In adeerayaalow Ilaahay ka baqa. Bahalkii oo kaamirada furamuud baad ku jirtaa haddaad hadlayso iminkaba duufaanow Ilaahay ka cabso.
Yaa Ilaahay yaqaano islaama, qooqaagii baaba shan tallaabo dadka horeeye.
Abbaa Ilaah baa idinku dhaarshay.
Ina adeer maya dhegeyso, anigu waa ka soo horjeedaa
Ka dhaca dhaarta.
Dhegeysta.
xilligaa. Fiiri, ina adeer u kaadi bal.
No, dhegeysta. Kaamirada horta iisoo dira, khadka iga xumaaday. Kaamirada horta iisoo dira, khadka iga xumaaday.
Bal duufaan hala dhegeysta aamusa.
Duufaan oo aniga may maqlaysaa?
Kaamirada iisoo dira.
Fuul
May maqlaysaa?
Kaamirada
tuura.
War bal naga gala muud bal. Duufaanow waa salaad subax, waa jimce. Hadda dhegeyso, waa salaad subax, waa jimce, wiil yar baa tahay. Arrintaa keliya waxaad ka dhaaran kartaa waxaa social mediaha yimid inaadan shaqo iyo shuqul ku lahayn.
Laakiin gabadhaas laba qof oo sheekaysanaya baa ahaydeen, xiriir ka dhexeeyay baa ahaydeen.
Bravo.
Ma garata wixii dhex maray waa adinkay
Uurkaa ka dhaaro.
The social media bas ka dhaaro.
Ilaahay, laakiin arrintaas Social media inaadan waxba ka ogeyn ka dhaaro.
Inaadan lacag raadinaynin ka dhaaro. Inaysan fuusto adiga dhankaaga
Okay, ii kaadi, okay, ii kaadi, i dhegeysa haddaba. So aniga horta idinkaa isoo saaray kowdhe, idinkaa halkaani keenay ii
Zainabay, ina abo.
Inta waa caadi, laakiin Usmaan ka
Dhegeyso.
Zainabay.
dhaaranay.
Inaad
Naga gala muud qofka hadla, wallahi waan tuurayaa duufaan mooyaane us.
Waa ka dhaaranaya, ruuxeedaan ka dhaaranaya.
Aaba naxay bay kitaabka markaan.
I dhegeyso, ni i dhegeyso, ni i dhegeyso. Horta aniga waa i xiijiseen waana i xikaariseen dhammaantiin, ama reer commenti ahaada ama kuwo kale ahaada, dhammaantiin waa i xiijiseen. Kow dhaha inaan xilligaas soo baxo oo aan dhaarto idinkaa igu kalifay. No, hadda hadalka iisoo gabagabay, maxaan ku dhaartaa?
Anaa kuu gabagabaynaya Dadkaasi muud ma iga geli karaa.
Kitaab waa kan, way hor yaallaa.
Anaa kuu gabagabaynaya, ha dadkaasi muud ma iga geli karaa?
Ii gabagabay.
Aarko ma soo muudkaa ku Iyo aniga faraha ii daaya, aniga ii daaya hawshan naga gala muud.
Haa, qofkii hadla anaa tuuraya.
Dhegayso Duufaanow, waa Jimce, waa Sabti, mustaqbal baa leedahay, aayatiin baa leedahay, wiil yar baa tahay, waalid baa leedahay, hooyaa leedahay, dad badan baa kugu xidhiidha. Gabadha waa isjukaansan jirteen, waa isjeceshihiin, wax walba waad noo sheegtay in xaalado kale idinku furnaayeen, xaalado kale laydin diiday. Okay, caddayntaadii tustay, anigu kolley waan dhegaystay, ciday tahay ma ogi, caddaymo kale waan arkay. Waxaan kuu sheegayaa marka inaadan arrintaa gabadhaas social mediaha ay timi ay keentay oo aadan la ogeyn oo aadan ku muwaafaqsanayn oo aadan ku raacsanayn oo arrin lacag lagu urursanayo ahayn keliya ku dhaaro, wax kale kaama rabno.
Haddaad is hubto. Uur Ha, haddaad isku hubto taasna.
Haddaad isugto.
Wallaahi.
Horta dee Duufaanow.
Ma ku wada arki karnaa? Ma ku
Wallaahi.
Zainabay, su'aal baa ku weydiinaya.
wada arki karnaa?
Ma ku wada arki karnaa?
Zainabay.
Dheg dheg dheg. Ah.
Zainabay.
Sug inaadeer u kaadi, ma aha
Zainabay, hal mid, hal mid,
War bal muud naga wada gala dadkan maamulka la wada ordayo sayre mooyaane qof
Ma aha wax gabadh ku saabsane. Inaadeer bal muud naga galaniyo. Maya, kaamirada isaga haa saa u qabo.
Horta Zainabay, maantana waa aamusayna, mudda gelin nala hadal.
Saa u qabo. Maya, inaad horta u kaadi, arrintaasaan ku dhaaranaya.
Hal eray baa ku weydiinaya.
Allahu yaclam.
Hal eray baa ku weydiinaya.
Haa.
Yarka Amiir ugu qorta bis ugu qorta.
Waa kuu soo qabanayaa ee intaa hawsha dhammaynaya ma jiro.
Ina adeer hamar soo qabo.
Ma waxbaa la waxbaa isla ogtihiin, adiga warka iyo caddee mid walba ayuu soo boodaya.
War waan soo qabanayna inaad bal
Muud miyaa ku jiraa?
Dee bes haddaba qooqaaga iga wada tuur haddaba, iyagoo dhan iga wada tuur, buuq ma rabee.
Muud miyaa ku jiraa?
Maxaa jira? Mawaalinine arrintaa social mediaha un bes ha ka dhaafo, waxa kale wixii dhex maray iyaga leedahay.
Waar Waar Uurku miyuu jiraa dee?
No, may maqashaa?
Waa loo baahan yahay.
Uurka asiga ogaan karaa haddaad doonto meel kale ka soo qaadee, social media bis ha ka hadlo.
War uurka iyo waxaas Social media bes inuusan la ogeyn oo arrinta ahayn foosto lacag lagu raadinayo.
Hadday doonaan waa isla ogyihiin social media ma war baad u haysaa?
Laakiin dabsaarka ka daayo walaal, qof walba idinka oo dhan aa waxa soo dabsaaree, iska daayo wiilka maskiinka.
Walaalow, muhiimadda la doonaya waa uurka. Social media hadday doonto waa foosto. Uurka haddaad ka dhaaran karto aad hubto ka
Waayahay ma
Arrintan
dhaaro,
kutli arrimo kale laga hadlay
inaysan
haddii kalena ha ka dhaaran.
miyaad
Arrinta may arrintan inuusan waxba ka ogeen oo social media inuusan lacag raadinaynin bas ha ka dhaarto.
Bes intaa bes ha ku dhaarto.
Haa bes.
Dhegeysta haddaba. Waa dhaaranayaa.
Waxaad ku dhaaranaysaa sheeg.
Wax walba oo aad dhahdaan.
Oo balmuud.
War naga aamu.
Adi aamustee qooqaago, gabdhaha waxay dhaheen buu ku dhaaranayaa.
Aamus qooqaago dee awow, maxaa ma iska aamus muudka gasho, maxaa adigu faaya?
Dhegeysta. Kitaabka waa kaa gacanteyduna Kitaabki waa kaa gacanteyduna ku jiraa. Saynabay dhaarta ii qabo.
Haye. Okay, ma kugu wallaahaybaa, ma kugu bilaahaybaa, ma kugu tallaahaybaa inaadan gabadha foostadaas sheekadaas social media ay la timi inaadan dooc iyo dareen u lahayn, arrintaana la ogeyn, arrin tahriibna ahayn, arrin lacag lagu urursanayo xaggaa ka socotana ayna ahayn?
Dhaaranaya saas. Waa igu wallaahay oo igu bilaahay oo igu tallaahay inaanan gabadhaa arrintaa la ogeyn, lacagna aanan ka rabin, aananna la ogeyn, lacagna aanan ka rabin, habeenna aanan raalli uga ahayn, maalinna aanan raalli uga ahayn. Waa igu wallaahay, waa igu bilaahay, waa igu tallaahay.
Wabilaahi towfiiq.
Bas su'aal kale yaa la weydiin marka, su'aal kale yaa la weydiin.
Nuuqnuuq dambe ka maqal.
Bravo. Bravo. Bravo.
Muhiimaddu waa intaas.
Noo qaadan masaajidka 100 kutub baa ka buuxday.
Wabilaahi towfiiq.
Uurkii miyaa la ilaaway?
May ma uurka ka daayo, ka daayo walaal, waxaa
Maya, uurka waa dad iyagu iyagu laba qof oo ku yidhi jacaylaa naga dhexeeya, maxaa adiga afaaraha ku
Uurku wuu jiraa baa la
Mayo.
Dee sheekada lasku haystaa waa uurkii iyo uurku lasku haystaa, foostadu maxay tahay kala jirtaa?
Maya.
Maxaad indhaha isaga tuurtaa?
Maya, gabadhana fiiri, gabadhana eeg.
Uurka ma aha. Foostada.
Eeg, eeg, dhegayso, dhegayso.
Ha.
Muhiimadda meesha taala waxay tahay arrintan ma lacag baa lagu doonayaa, ma lacag baa lagu urursanaya, ma lacag baa lagu rabaa?
Dee may waaba arrin runa soo taa caddaatay hadda inay runta uurkii jiro.
Wabilaahi towfiiq.
Reer Ilaahay ma war Zainab habo hal mar baa hadlayaa, dhegeysta bal.
Haye.
Nabiina ku saliya sala Allahu
Calayhi salaatu wasalaam uurkii.
Nawaaleen bay
Niyow, ma maanta dhan waxa meesha u fadhideen hawshu inay weligeed iska socoto, saaxiib gaabib, oo sannado iska socoto, la iska daba wareego, mise wax in lasoo gabagabeeyo?
In la gabagabeeyo.
Hadda Muhiimadda halkaa 6 saac ama 7 saac u fadhideen hawshu waxayd in lasoo gabagabeeyo. Berri haddeer wiilkaas hawl kalaa imaanaysa, gabadha haddii leef soo furato hawl kalaa imaanaysa, buuq kalaa imaanaya. Hadduu wiilku hadal dhaho, gabadha misna hadallo kala dhehaysa. War waxaan wax dhammaanaya maaha. Haddeer halkaa dadkaasoo dhan waxay u fadhiyeen dad indhala maaha, dad caqli la weeye, dad maskax la weeye, dad miir la weeye. Hawshii oo halkaas wiilka loo soo fariisiiyey kumaydan dhaanin, hawlo kala la gasheen. Haddaba Waxaan
Dee waa run.
Dee ma ku qanacsantihiin hawsha uurka iyo waxa inuu wiilku
leeyahay anigu Mayna dhegeysta horta hadalkaan dhamaysan horta dhamaysta.
Naaqana cadde haddaan waxba isku ugu dhaaranayaa.
No, Anigu waa degayaa laba qof.
Horta dhegeysta niyo, ani hal mar baa hadlayaay.
Haye.
Aniga hal masalaan wataa. Social media wax yimaada ma dhammaadaan. Social media dadkan comment soo qoray, dadkan qolka saaran iyo dadkan meesha joogaya, annagaba Duufaan iyo Qiro midna lama dhalan, midnana hooyo iyo aabe, midnana waxba nagama gelin. Hal mid baan sheegayaa anu: Duufaan hal mid baan leeyahay, Iqrana hal mid baan leeyahay. Duufaanow saaxiib gacal iyo wixii social media iman jira waa imaadeen. Iqroy walaal qaali, social media wixii iman kara waa imaadeen. Hadda iyo dan wixiinan faamil baa leedihiin, ehel baa leedihiin, dad baa leedihiin, wixiinan faamili ku dhammaysta, hawshana halkaa kusoo gabagabeeya. Waxaan iyo hawshan aa wadaan iyo layfafkan dambe iyo qofku meel uu soo furanayo iska daaya. Dan idinkuma jirto inaad social media intaa soo fadhiisataan aad maalin walba hebel waxaas yidhi, hebel waxaas yidhi. Hadba qof baa idinka
Waa kaase, waa kaase.
Walaalo, wanaayaa kaa wax weydiisanaya, ma iga aamusi kartaan mise kulligiin dhulkaan geeya waad dhegaysanaysaan?
Okay, ku dhaar idinku carka ku dhaariya.
Hadalkaan dhamaysanaya.
Iga aamusa, ma hadli kartaan. Qofkii hadlo dhulkaad iska eegaysaa, xumaana igama aha.
Zainab luuqa fiiri luuqa luuqa.
Hormay maqashaan?
Duufaanow abtiyo, uurkaas inantaasi ay sheegatay haddii uusan jirin, uurkaasi haddii uusan jirin, uu been yahay oo aanad adigu uuraynin, kitaabkaa qaado. Waxaa taale waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya igu talahaya, inantaa ma uuraynin, uurna uma yeelin, uurna ma laha intaan ka ogahay. Wabilaahi tawfiiq. Sheekada la doonaya waa intaa, laakiin foose media la keenay, waxbaa la keenay, ma garanayno. Kaamirada furo, qof hadli karaa ma jiro.
Iikaadi, waa tusayaa, waa tusayaa. Halkaasaan maraya, masaajidka waa kasoo tegay kuwdhe. Qoqaagow, danta aad leedahay iyo waxa aad raadinayso anuu garamayo. Kitaab baan kuu soo doontay, dartaabaa xilligaa usoo jeedaa. Waxaan kuu yidhi maxaan ku dhaartaa?
Dee Zainab baa sidaa kuu gashay walaal, ilaa weligaana lagaa degi maayo.
Uurkana soo ma aha.
Soomaaliya dhan waa ku
War uurkana soo ma aha.
Hawsha inay dhammaato ma rabtaane.
Wallaahi, wallaahi waxa ma dhaanto. Wallaahi, wallaahi,
Waxyaalo kalaa wadaane.
Faatuush baan dib u wacayaa ku imanaysa.
wallaahi, wallaahi waxa ma dhaanto. Wallaahi inaa uurayn. War waa ila socotaa Faatuush.
Noqda gaalaad wadataan haddaba.
Warday Duufaan saaxiib maca deg ordaya niyo danihiina qabsado, guryihiina iyo rugtiina iyo eheladiina iyo qaraabadiina iyo faamiladiina ka wada.
Hadday ku qanacsan yihiin u dhaaro, laakiin anigu waa degayaa. Dhagayso. Hadday uurkaa ku qanacsan yihiin u dhaaro.
Fiiriya, fiiriya, Seenabey, Seenabey.
Haa.
Seenabey.
Haa.
Seenabey.
Ee.
War ma dhaaranayo Duufaan, mar labaad buu dhaaranaya. Muhiimadii ugu dambeysay waa la gaaray. Nin orday kala taga.
Hadduuba yani maxaa ka faa'iideynaa hadduu xataa dhaarto, hadday isdab saareen xataa maxaa ka faa'iideynaa?
Haa, aniga dhaarta way la xumaatay. Aniga ninkayga isoo wacay.
Maya, aniga fiiri, aniga fiiri.
Fiiriya. Ninkayga isoo wacay, ninkayga kama weyni. Heestayga damiya, naga aamusa dee walaal, hadalle.
Naa ninkaa kama timaadeen haddana
Ninkayga isoo wacay, ninkaygana kama weyni, ma fahmaysaa? Dee naga aamustay qooqaaga, waa qaldanta, waana dhaqan xutaa in adeer naga aamusaan hadalne.
Haye.
Wah, fiiri, ani wiilkana wax walba ku dhaariya soo wacay, ugu imaaday. Horta number one way ila xumaatay, waana ka diiday. Runtaa fiican, waa ka diiday. Kadibna Seynaba waxay tiraahday in adeer waxaa wasmay waxaa ka dhaaran, laakiin waxaan aniga ku dhaho ku dhaaro, ka dhaaro, wuuna ka dhaartay. Shaqadiina waa ii qabtay. Maxaa kaloo laga rabaa Seynabay?
Aniga i dhagayso Haddaba eeg, gabadhaanu keenaynaa.
Haye.
Iyaduna waa inay ka dhaara, waa inay iyadu soo uurka iyadu ma dhihin anaa uurka leh oo isagaa ii yeelay.
Ha ku dhaarato.
Iyadaa ku dhaaranaysa inay uurka leedahay. Ma fahan inay isaga uurka u qaaday. Markay ku dhaarato ayuu isaguna isberi yeelayaa, haddii kalena wuu aamusayaa. Kow dheh, sababtoo ah
Good weeyaan, saasuu ku fasaxan yahay.
Waa intaa.
dhaartu because isagu wuxuu ka dhaartay arrinta social mediaha oo lacagtii laga shakisanaa inay cimaama rabto, inay lacag rabto inuu leeyahay.
Bye, Zainab, dhegeyso. Bye, horta Zainab, dhegeyso.
U kaadi, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Inay iska sii socoto, idinku maxaa ka faa'iidaysaan?
Bye. Zainab, bye. Zainab, dhegeyso. Waxa kan inay socoto oo maalin kasta midba maalin fiis lagu raadiyo, dhaar loo soo istaajiyo, wax soconaya ma aha. Waa runtaa fiican la isku sheego alkhadkii. Wax soconaya
Dhaarta sideeda bannaan babaaba xunba niyow dhaarta maalin jimcaha.
ma aha. Ilma adeerayaalow, anuu raalli baan ka ahaa wax walba inaan ka dhaarto. Ii kaadi.
Wax walba inaan ka dhaarto, wax walba inaan ka dhaarto raalli baa ka ahaa. Iyagaa gabadhan iyo wiilasha la socdaa iga celiyey oo idinkaa iga celiyey oo idinkaa ay af qabtay. Hadda mawduuca iguma soo celin kardhaan. Wallahi, wallahi kama dheera. Anu gabadhaas ma uurayn, uurna aan iima qaadin. Wallaahina wallahi kama dheera. Walle haddaan dhaho, haddaan wallaahi dhaho iyo kitaabka, wallahi waa isku mid.
Walaal, uurka maba uurka Waaba wuu dilmayba Uurka wuu dilmay.
Wallahi waa isku mid. Nin wallaahi yiri iyo nin kitaab ku dhaarto waa isku mid. Dhegeyso.
Uurka waa ogahay.
Wallaahi waa wallaahi.
Uurka waaba
Walladuna waa ku qabanaysaa. Kowdhe, dhegeyso, walladuna waa ku qabanaysaa. Walaalayaalow, iga xishooda haddaba.
Haye, haye, Duufaano. Horta sidaa noo
Maya, duufaan, waad fasaxan tahay. Meel dambe oo lagaa hadal hayana ma jirto. Mar dambena qof halkaa magacaaga duufaan ka soo qaadi maayo.
Ma jiro, haa.
Qolkan iskaga tag.
Koley fuusta ma soo wado Fuusta ma soo wado, wuu ka dhaartay fuustadii, wuu ka dhaartay.
Wabilaahi tawfiiq.
Wixii isdab saara anaga waxba nagama gelin, ma fahmaysaa? Fuustadaa muhiim inoo ahayd arrintan inay fuusta tahay in kale.
Inay foosto tahaa muhiim noo ah annaga.
Haa, inay fuusto ahayn wuu ka dhaartay.
Eeg, laba qof oo isjecel waxa dhexdooda na geliyey baaba khaladaba. Laba qof, wiilka iyo gabadhu. Wiilku marka hore idiin sheegay gabadha waan jeclahay buu yidhi.
Inantii yarayd noo doona haddaba.
Soomaalidu inay wax fahantaa fiican. Gabadhuna way jeceshahay oo waa la israbaa. Niyo ma run baan idiin sheegaa? Wiilku hadduu ku dhaartay waxa kani inaysan foosto ahayn, lacag uusan ku rabin, lacagna uusan ku doonayn, arrintaana la ogeyn. So markaa muhiimaddu intaanu rabnay waa intaa. Wixii kaloo uura soo ma aha. Gabadhuna ma dhaaranayso oo maba rabto inay dhaarato, kow dheh, oo maba doonayso inay dhaarato. Isagana waxa weeye waa maalin jimco ah. Mar hadduu kitaabkii noo soo qaatay qofkaasi oo yidhaahdo wixii laygu dhaariyo diyaar baanu ahay, waa dhaarsan yahay. Ilma adeerayaal, subax weeye, fakara, maskaxdiinu ha shaqayso. Dadka inta saaran iyo intana daawanaysa, war waxaa la yidhi qofku marashu ku dhaaranayo waa laga fogaadaa. Guriga nimanka soo dhaartay maalintaa guriga ay galaan waa halis baa la yidhi. Waxaad ka hadlaysiin idinku dhaarta ma ciyaar ciyaar baa moodeen? Maxaa idinka khaldan? Maalin jimca iyo subax weeye weliba. Waa asbaxnaa wa asbaxa almulk lillah, waa subaxdii risiq yaa rasaaq. Maxaa idinka khaldan? Anigu ma fadhiyeen dhaarta hadday tahay inuu iscuneen, islaqeen, saaxiibo, dad isqaba, dad saaxiibo ahaay oo wada sheekaystay oo qiraar.
Dee maxaad Adaa ilaa maanta baafinay alla
Oo shaydaan saddexayn karo inaan dhex galna maaha.
Maya, dee eeg, dhegayso, eeg, waxaan u baafinayey gabadhii maadaamay hadlayso, isagiina isberi yeelayo, cadaymana halkaa uu soo saarsaarayo. Waad arkaysa wuxuu soo dhigdhigay.
Dee markay Fatuush tiri waan soo dhaarinaya, waan qabanaya, maa tiraad Fatuush yaa qaban, waxaa dhaarinaya iska day way saarnaayeen.
Maya, Ujeedka dhaarta aan ka lahaa maadan ifahmin awowe. 10 hadal baan kaala hadlaya, hadalku waxbuu kaa marayaa inaanu ogaano waxa kan in lacag lagu rabo inay foosto tahay.
Iyo in kale, haa.
Already hadda waxaa noo cadaatay dad isjecel oo soo kala xanaaqay oo isbacsanaya inaanu ku dhex jirno.
Bas inay yihiin. Mana dhex galayna
Oo sawtan inantii yarayd leh, inantii yarayd sawtan leh, anigii uur baa la ii yeelay, waana iska soo daadiyey, waana wallaahi waa igu bilaahi, waa igu talaay sawtan leh.
Bas
Inankiina wuxuu ka dhaartay keliya.
Ee iska soo daadisay Qooqaaga maxaa ku sameynaa? Wayba iska soo daadisay uurkii. Dee waa kaa halkaa bay arrintu ku dhamaatay.
Dee maya, inankii yaraana wuxuu leeyahay yaan laysoo hadal qaadin oo la odhanay gabadh buu ureeyey, weligay ma ureyn, mana u tegin oo igu wallaahi igu bilaahaya.
War waan isku daraynaa, war haddaanba isku darna ka waran labadaba Soo kama Haye.
May Anuu mid baa fahmi lahaa. Hawseyna aamus bal. Gabadha haddeer waad dirteen Fatuusho, maanta halkaas idiin maraysay. Muhiimaddii meeshii markii la tagayna way isbeddel. Dadkan social media isticmaala sibay u dhaqmaan. Maanta dhan hawshii aad dhehayseen gala gala gala, meeshii markay gabadhii tagtay oo hawshii meeshii la wada tagay oo werkii kitaabka soo qaatay, maxaa idin wareejiyey? Kulligiin waa is wada bedesheen. Niyo mid baa idin sheegaya.
Kulli isma bedelina kii ku dhaaran baa
Dee waxaana bedelay waa jimce.
Inay hawshan sii socotaa rabtiine.
Maan Xasan. Maan Xasan, anaa hadda kuu sheegayo walaalo.
Hawsha waa la gabagabaynayaa.
Maan Xasan.
Yarkaasna mid baan kula talin lahaa, Salmay, sug.
Walaalo.
Niyow.
Anigaa ku dhehe, anaa aaminsan inay isdab saareen, anaaba ku lehay waa aaminsanahay labadooda inay isdab saareen.
Yarkaas mid baa u sheegaya, saaxiib gacal iyo social media hawshaadi ugu dambaysay oo kitaab kusoo qaadatay caaway ahayd.
Ma shaki baa kaga jira Maan Xasan?
Niyow, gabadhaas faamil bay leedahay. Hadday mar dambe kusoo wacato hawsha meelaha laga soo hadal qaado, faamilkeedii Boosaasay degan yihiin, waa garanaysaa. Reerkiina haw tageen, halka xaalkiina ku gala, hawshiina ku dhammaysta. Wabilaahi towfiiq. Social media iyo dad wax kaa gala ma jirto, niyow.
Maan Xasanow, su'aal ma ku weydiiyaa?
Basa basa meesaasay ku dhantahay inantii yaraydna ma joogto soo maaha.
Sug sug, Maan Xasanow, su'aal ma ku weydiiyaa habo?
Hawsha halkaa ku gabagabeeyey. Haabo.
Ma shaki baa kaaga jira labadan qof inuu xidhiidh ka dhexeeye, wada noolaayeen oo wada joogeen oo wada seexdeen? Ma shaki baa kaaga jira?
Awalkii hore taa maxaa idin diiday inta hadda gabadha May.
Maya, adigaan ku weydiiye, ma shaki baa kaaga jira?
May.
Sidaa uu shakigu kaaga jira baa annaguna shakigu nooga baxay mar mar haddaad
Dee ani shaki weligaba igu jiray, idinka hawsha kitaabka bilaabay.
Haddaba anaa kuu sheegaya, shaki nagagama jiro labadaba. Waxa weeye inuu xiriir ka dhexeeyey, wada joogeen oo wada waxa weeye wax walba dhex mareen, shaki nagagama jire. Muhiimaddu waxay ahayd inaanu ogaano inay waxani foosto tahay, lacag lagu rabo.
Fuusto qof gaba waxa fuusto inaan ahayn ilmaha shalay dhashaa og fuusto meesha Waxa waaba ka
Already Maya. Maya. Maya, hadda aaminaad ma jirto TikTok.
Walaalay, dhaar caadiya meesha kama dhicin, cidima weysaysan.
Laakiin day
Waa la caytamayey, waa heesaa gaadhiga ka baxay ba waarada iga tagaa bointigaynu doonaynay iyo waxaynu doonaynay wax lagama hadlin.
Atuush way xarartay.
Wallahi billahi tala gaadhiga heese ka baxayay, gabadh baa haysay kitaabka, kitaabku wuu dayacnaa, dadkii baa dayacnaa, buraasuq isku dhexgal.
Okay, maxaa u qaban weyday?
War waa isku daraynaa, inaga
War Mustafa soo dhaweey, Mustafa soo dhawow, Mustafa Mustafa.
Okay, Qoqaago, maxaa u qabsan weyday? Waa maqlaysay, maxaa u qaban weyday?
Fanaan soo dhawow.
Qoqaago maxaa u qaban weyday?
Waa naga taganiyo.
Qoqaago maxaa u qaban weyday? Waa maqlaysay.
Dhawahay abti, waan dhawahay.
Wallahi social media wax soo kale ma dhamaadaan.
Mustafa Habi Ander soo dhawow.
Allaash saaxiibka ashqar bay saas ku socotaa iminka haddaanu ka hortegin haya.
Waryaa dhegeysa, Qoqaago waa khaldan tahaye. Markii waxaas dhacayeen maxaa u qaban weyday? Aad dhihi weyday joojiya heesta. Soo weysayso.
Waar waanu hadalnaa, Seynab afka nagaga booda, usa iga aamusa, lama dhaaranayo.
Maya dee maxaa anigu xataa intaa ku dhaarta maaha.
Aniga horta midaa idin sheeg.
Dhaarto.
Maya dee foostada la riixaya maxay tahay? Pointiga media foostada ku jirta maxay tahay?
Wax yar hal ra'yi aan idinku darsado.
Dadkan waaba Kitaabka iyo ciyaar bay haystaanba.
Aniga Saynab hal mida ku fahansanahay, Saynab hal mida aniga ku fahansanahay. Anaga waan ognaanay laba dhalinyaro inay yihiin, labadan laba issukaansaday oo isjeclaaday inay yihiin waa ujeednaa. Kow dheh, dabsaar mase wuu ka dhacay mase kama dhicin, waxba nagama gelin. Shaki waxa meesha ku jiro oo su-aalihii dambe oo soo lalaabtay wuxuu ahaa arrintan in fuusto tahay oo lacag lagu raadinayo. Hadda maadaama ogaana marka dhanka wiilka inaysan fuusto ahayn, dhanka gabadhana ha ka cadaysa inaysan fuusto ahayn. Hadhowna waxaa leenahay walaalay, haddii cunug kaasoo dhintay, haddii lagu dab saaray, haddii lagaaga orday, shiikhyaa jira, or shiikyada u taga, anaga hanoo dacwooni. Halkaa ka baxa labadiinaba, halkaa aada. Laakiin muhiimadda waxay ahayd, maadaama lagu soo celcelinaya arrintan waa fuusta iyo sheeko feeg weeyaan iyo waa lasoo abuurtay, inaan wiilka dhankiis ka xaqiijino. Laakiin wiilka ma dhihi karno qiyaas gabadha ma dab saarta mase maada dab saarin. Dhalinyaro weeyaan, way kaga fakan kartaa, meel cidle isla joogeen, dabsaarka way dhici kartaa. Runtaa laysku sheegaya qeyb.
Maya, u sheeg dee, kitaabku dheeldheel maaha dee.
Soo koraayana inaan kutub gacanta u gelino annagoo og inay qalad ka dhici karto, kutubka kuma dhihi karno ku dhaaro, noloshiisa dhanaa baabi'inaynaa iyo reerkiisaba.
Kitaabka mar waxaan salan hadal kitaab bilaa weyse ah oo hadda dada bilaa istisha ah oo ilaa maanta la caytamayay oo aan laga luqluqanin.
Kitaab waa
Laakiin Ilaahay wuu arkayaa laba gooraba, Ilaahay wuu arkayaa kutubkii in la qabtay, ma fahmaysaa?
Laba gooraba Ilaahay wuu arkay, laakiin kitaabku shuruuc buu leeyahay. Waa kitaabkii diinteena oo dhan ku qornayd, waa kitaabkeenu ku dhalanay.
Sida qoqaaga islaamihii saddex jeer lasoo
Madaxweyne. Madaxweyne.
90% waxaa loo badinayaa qofkaas kitaabka bilaa istishada ku dhaartay inaanay dhaartaas waxba ka jirin.
Madaxweyne, su'aal baan ku weydiinayaa. Madaxweyne, su'aal baan ku weydiinaya. Waxaa jirta xadiis ahaa yaan lagu dhaaran aabayaashiina, soo maaha? Laa tuxlifu aabaa'akum, aabayaashiina ku dhaaranay. Wallahi waxaad ku dhaarataa magaca Ilaahay. Qofkii magaca Ilaahay loogu dhaartana waa inuu ku raalli ahaadaa, ma fahanteen? Magaca Ilaahay baa laga soo gudbay, magaca Ilaahay baa aamini weynay, kitaab baa soo qaadanay, kitaabkii baa lagu dhaartay, weli lama aamin. Mid kale, Soomaali baa arkaysanday markii hore waxay dhahayeen ilaa habeenka waxay wiilka ku baxsanayeen ha dhaarto, ha dhaarto, dhaaro, kitaabka doono, kitaab, kitaab. Caawana markii kitaabka loo soo qaaday, commentiga dhan wuxuu noqday ka daaya wiilka dhaarta, wiilka ka daaya dhaarta, dhaarta joojiya, dhaarta dhiga.
Haddana waxay leeyihiin maya ku noqo Soomaalida.
Ma dhahay hadda maahan, beri bay dhahayaan daawo markii duurkii beri duurkii
Maya, maanaan lahayn, isku mawqif baynu, isku mawduuc baynu inanka intaan bartaa soo fadhiisino.
War haddana wiilkii ma dhe fiiri, war haddana duufaan ma dhiman, waa joogaaye. Haddaad ku qanacsan tihiin
Mawduucan dhan social media dhan hadduu ka dhammaado ka warrama bal.
Haddaad ku qanacsan tihiin isagaa idiin dhaaranaya.
Walaalay macaane, ina kaa yari horta inaynu soo qaadanaysa in cid kale, horta cid kale dayn mayso. Anigu qolkaygan mar dambe lagaga soo hadal qaadi maayo, caawa ka dambaysa oo lagaga soo hadal qaadaya ma jirto. Laakiin ta jirtaa waxay tahay, ii kaadi awoowey, ee waxa ta jirtaa waxay tahay istabsaar iyo uurku waa kala laba mid.
Maalin walba qol baa laga
Intaasoo kuna qof oo bulsho ah baa adduunyada buuxdo istabsaarta, haddana uur ma qaadaan. Inankaasi wuxuu yidhi inantaas waan hubaa inaanay iyadu uur lahayn baan hubaa, xitaa nin kale inaanay lahayn baan hubaa, 7 sano ka hor xitaa inaanay yeelanin baan hubaa. Waayo waa laba qof oo xidhiidh ka dhexeeyo, isjecelo, iska warhayo, iska xog haya oo isku wada og. Marka wiilkan wuxuu ka dhaarinay oo odhanayay intuu gurigiisa soo kaco oo kitaabka halkaa saarto, ilaan anba waan dhaartay, oo weyse qaato, soo istijoodo oo weyse qaato oo halkaa fadhiiso, oo wallaahi oo bilaahi oo igu tallahaya inantaas inaanay wax uuraana lahayn, uurna aanan u yeelin. Waxa weeye arrinta la sheegaya, fursada iyo media la sheegayaana inaanan anigu riixaynin, lacagna ku doonin, iyadu inay ku doonaysa moojiye. Wabilaahi tawfiiq. Laakiin waa jimce, salaada gaadhiga dhexdiisa fatuu shay qabo muu istijoon kitaabka hayaay khayru khalqullaahi babababaay naga taga bal idin cayaadha.
Hadalkay soo hoos dhig awow.
Ku yaala hoostaada.
Idhegeysta horta, idhegeysta horta. Waxaan u malaynayaa Soomaalida diintaa ku yar. Inteena halkaas saaran waxaan u malaynayaa dhammaantiin diintaa idinku yar. Sababta waxa weeye, horta barta kitaabku markii lagu dhaaranayo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab markaad soo qaado oo gacantaada saarto, culayska uu la egyahay markaad ku dhaaranayso, reero dhan iyo qowmiyad dhan baa lagu rogay.
Ilaahow isku tooda iyo kani iyo bahalkeeye iyo mar hadduuba qofku kitaabka intuu gacanta saaro oo Ilaahay uu u jeedo oo dadka uu ku qancinayo ku dhaarto waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxa, wallaahi waxaa la yidhi xataa dadka dhaartaa makhaantiga ka ahaa guriga ay galaan waa rogmadaan. Haddaad ogaan lahaydeen qof waaxida walluusan ugu dhaarteen, xataa iska daaya maskaxdiisa geliyeen, xataa haddii uusan samayn uu og yahay inuusan samayn, xataa haddaada samayn ha ku dhaaran baa la dhahay. Calashaan sababta aan wiilka intaa ugu dhaariyey waa jimce, waa subax. Sababta aan ugu dhaariyaa waxay tahay inaan ogaado waxan inuu foosto yahay iyo inaysan foosto ahayn. Already way ii caddaatay sheekada dhanna, waa u jeedaa iscunaayaa islaqaayaa, ma shaki baa igaga jira? Awalba shakigu waa igu jiray, awalba shakigu waa igu jiray. Dee haddana waa laba qof oo isjecela, aan isku sasabno oo isku nimaano inteenan daaqada saaran wiilka iyo gabadha sidaan kusoo isugu keeni lahayn aanu inagu isugu keenno oo jacayladii dib u abuurno, jacayladii burburay aan dib u soo celinno, ilmaadeerayaal.
Laa jacaylka Saakana lagu dida soo noqon maayo Seynabay, jaamacadan iyo dadkan caddaanka la joogta way ma isguursateen ninka?
Ilaah baa na dilay. Jacaylka waa soo celinaynaa, waa soo celinaynaa. Arko.
Naa ninkan maad isguursateen?
In adeertay Seynab Jiji, hambal iyo 1001 jeer.
Hambaliyo.
Naa ma odayga mise waa ninka kale?
Hambaliyo baby, Hambaliyo.
Hambal
Bal qalanka Soomaali ha la ii wareysto.
Horta qoqaabo
Sheeka ay dhaaftee.
Yaa.
Malay maqlaa horta walaalayaal?
Waaryaa naga qaaday iyo igu.
Zaynab, malay maqlaa?
Hee.
Abti horta nabigeena ku saliya.
Zaynab iyo ninkaas ku soo baxay. Sii daa Shakiiba.
Horta nabigeena ku saliya.
War waa waa
Abtiyaal, nabigeena ku saliya.
Naa ka dhaara Seynab ee kamarada furo inaanu ku qabin.
War nabigeena ku saliya.
Macalinka iimaanka
Calayhi salaatu wasalaam, qoqaabo nabigaa ku saliya.
Calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli ala sayyidina.
Abtiyaalow, kiiska haddaa xirna ka warama oo wiilka u ducayno oo gabadha u ducayno miskiinta ah oo abtiyaalow waxa dhan aan iska dayno, waa jimce aan tukano.
Ilaahay wixiis raba is jecel hor haysu mariyo.
Ilaahu Ilaahu waa isjeclaayeen.
Ilaahay isku daro haa. Ilaahay miskiinta qalbigeeda ha
Isaguna wuu jecel yahay.
Ilaahu isu soo celi labadaa yarare masaakiinta ah.
u Ilaahay ninkaa duufaan aan qalbigiisa maanta wuu holcayaaya ama suu doona ahaado, Ilaahay isna ha u qaboojiyo.
Waar qalbi ma holcayeyna ka yar qalbiga ma agoon buu kufsadaa.
Ilaahu labadoodaba isu soo celi.
Qalbiga holcaya waa kee?
Ilaahu labadoodaba isu soo celi. Waxa kan waa dad
Ilaahu isu soo celi, waa isku baahan yihiin, Ilaahu isku beeg.
Seenabey. Seenabey.
Isku soo celiya.
Hal su'aal caawa ku weydiiyo.
Ah.
Ninkii nin raga ku sheega naag oo ku caaya naag, xukunkiisa muxuu noqonaya? Adiga madaxweynadani weydiinayay.
Xukunkiisu isagaa naaga.
Shakiib waa gabar yar, hala ogaado.
Waa kan duufaan. War bal naga deg bal. Waarba duufaan soo duufaan baa soo koray.
Shakiib ka wad Shakiib.
Ducadiisi waa maalin jimca ayaa lagu aqbalin.
Duufaan daaya, duufaan daaya, iska daaya.
Iga daaya duufaan daaya.
Maxaan ku dhahaa dee, waa isku kay qarxisay, miyaan kula sii
Yaa abti, maxaa abti xitaa dee khalad bay iga gashay.
Haye haye, raxal noqo.
Dhegeysta, duufaan baan fariin farayaa. Duufaanow, layfafkaaga soo gal, giimamkaaga ciyaar, dhalinyaradaada u kaalay, iska qaraaxayso meelahaaga bood, mar qura layfa ka bixin, meelahaaga qaraaxayso, muuqaalo caadiya soo duubo, no murugo, free stress. Waxaan ku profilkaaga caadi weeye, huf noloshaada halkaa ka wad. Marka lagu arko inaad commentiba ka jawaabaynin, cidna u jawaabin, dadku iyaga ha ciyaan, ha waashaan. Marka meelahaaga wareeg, 59 daaqadooda lagaa soo furto, views baa kugu jira, sawirkaaga saa loo wadwado, hana u jawaabin. Daaqad laga hadal hayana tayda ha noqoto, xitaa ha imanin. Qaraaxo iyo meesha dhalinyaradu xaraabasay soysoyd iyo giimamka lagu ciyaaraya, tag giimamka ciyaar baashaa.
Waa kugu raacsanahay, waa kugu raacsanahay. Midda kale, ayada hadday dacwo qabto iyo wax lamid ah, ayada dacwoonayso reerkaaga iyo dadkaaga ha u imaat, laakiin mar dambe ha u jawaabin hadda arrintan, mar dambe iyo social media imaan.
Maxkamadaha ha tagto, maxkamadaha. Cidda u baahanta Maxkamadaha ha tagto. Qolkayga haddaad hadda soo qabsato kama hadli kartid arrinkii, sii wada noloshaada, aan qaraaxaysano.
Sawirkayga la wareegaya oo islaam.
Qalanjo Soomaali, qalanjo Soomaaliya wax yar inay ii sharaxdo migu qaadan kartaan one minute keliya wax ku dhacay?
Alaari.